Waa sheekooyin ka dhex caan ah gudaha dadka ajaanibta ah ee magangelyada weydiista waddamada reer galbeedka. Ingiriiska ayaa ogaaday 1100 qof oo magangelyo doon ah, kuwaasoo da'dooda ka been sheegay markii ay soo galayeen UK, iyagoo raba inay qaataan dhalashada Ingiriiska. Dadkan la ogaaday ayaa sheegtay inay carruur yihiin kana hooseeyaan da'da 18, balse dowladda Ingiriiska ayaa ogaatay inay dad waaweyn yihiin. Waa tiradii ugu badnayd ee been abuur ka sheega da'dooda UK tan iyo sanadkii 2006dii oo la bilaabay in la diiwaangeliyo dadka ka been sheega da'dooda rasmiga ah, iyagoo raba in la siiyo magangelyo helaana dhalashada UK. Ingiriiska ayaa sheegay inuu baadhayo dad arrintan ka shaqeeya oo soo gaadhsiiya dadka UK, sida lagu sheegay war ka soo baxay waaxda socdaalka ee Ingiriiska. Warbixinta Ingiriiska waxaa lagu sheegay inay halis galeen carruur lagu dhex daray dadkaas waaweyn ee sheegtay inay carruur yihiin, iyadoo guryaha lala dejiyey halka iskuulladana isku fasallo laga dhigay, arrintaasoo dowladda Ingiriisku ay xustay inay halis gelisay carruur badan. Dowladda Ingiriiska ayaa in ka badan 60,000 oo dollarka Maraykanka ah ku bixisa xanaanada qof kasta oo carruur ah oo dowladdu ay gacanta ku hayso sanadkii, taasoo dowladdu ay sheegtay in lacago badani ay si qaldan uga baxeen. Waddamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ayay ku badan tahay muhaajiriinta ka been sheega da'dooda si ay u helaan taageero dheeraad ah, looguna oggolaado inay helaan dhalashooyinka waddamada ay magangelyada weydiistaan. Sanadihii tegay ayay kordheen dadkaasi, iyadoo dowladaha reer galbeedkuna ay yareeyeen dadka ay qaabilaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.